Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Sidoo kale barteena Facebooka ayaad naga daawan kartaan. Taariikhdu waa 20-ka bisha afaraad sanada 2022, Arbicaa. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Gudoomiye Baashe, oo dhabarka ka jabiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana garmaqalkii la hordhigay kiiskii ku saabsanaa kursiga Fahad ee is-hortaagga sharci darrada ku dhisnaa oo uu daawadayaal la jirsaday dhanka ra-iisul wasaare Rooble, cadaadis culus oo uu kala kulmay dhanka xafiiska Rooble, iyo weliba eedo kale oo soo baxay oo ku saabsan inuu dana dhaqaale iyo isfahan kale uu dhaafsiistay. Go'aan dhabarjab ku ah xisbiga Nabad iyo Nolol iyo taageerayaashiisa, kaas oo haatan daawadayaal soo gabagabeeyey rajadii laga lahaa in xildhibaan Fahad Yaasiin uu sida ugu fudud ama ugu dhaqsiyaha badan uga mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan arrintaas oo aan wax saameyn ah ku yeelan doonin muggii iyo miisaankii uu lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee uu socday oo loo bedelay Maamo Khadiija Maxamed Diiriye inay booskaas gasho ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale loolanka iyo xubnaha isqoraya si ay u noqdaan gudoomiyaha guud ee golaha shacabka oo ee markaasi sii badanayay, gudoomiyihii hore ee Maxamed Sheekh Mursal oo ku biiray xubnaha isdiiwaan geliyey. Qodobada wararkeena waxaad ku daawan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xildhibaanadii Puntland horey usoo kaxaystay iyo gudoomiyihii baarlamaanka isagoo ka cabsi qaba mooshin. Qodobada ayaa daawan doontaan. Ka horse wararkeena daawadayaal, daawada lacagihii aad dirteen iyo sida dadka loogu qaybiyey.
Dadkan oo meesha isugu yimid waa dad naafo ah iyo dad agoonley ah oo dhibaataysan. Maanta wax u qabateen. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxqabadkiina aada noo zaaisaan. Waa bishii labaad saan umalaynaya, sanadkii labaad waa. Inta ka horna waxa weye raashina laga bixiyey. Waxaan umadinaynaa dadkii wax soo bixiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta wallaahi waa maalin farxadeed, maasha Allah. Run ahaantii waxaa noo suurta gashay dadka masaakiinta ah, dadkaasoo tabaabuleysan, ay ku jiraan weliba dad cuuryaamo ah, dad kaleeto ay sheeg ayakana dhibaataysan. Waxaa noo suurta gashay maanta dadkan wixii loo soo qoondeeyey, haddii Ilaahay idmo, inaana siino, maasha Allah.
Daawadayaal, ajri iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo dadkii samafalayaasha ahaa ee wax la baxay ee walaalaheenii Soomaaliyeed. Lacagtii aad ugu hagaajiseen dadkii naafada ah iyo kuwii aragga lahaa siday u kala baahiye badan yihiin ayaa lacagtaasi gebi ahaan loogu qaybiyey. Daawadayaal, lacagtaas oo ku dhowaad 2000 ahayd, islamarkaana qof walba baahidiisa lagu qiimeeyey inta uu markaasi u baahan yahay. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin hadi ka siiyo. Sanadkii labaad ama rabadaantii labaad ee aad caawisaan mujtamacaas ayay ahayd. Raashin waanu u qaybi weynay, sababtu waxay tahay rabadaan way sii dhammaanaysaa. Marka qofkii raashin booskeeda waxa uu ku bedelan karaa lacagta ciidda caruurta iyo waxyaabo kale ayuu ku qabsan karaa. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa dhabarka iyo araxda ka jabisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrin aan lagu farxin ama aan lagu diirsan ayaa kasoo yeertay gudoomiye Baashe iyo garabkiisa. Aynu ku bilownay, garsoorayaasha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa warqad ay soo saareen ku sheegay inay maxkamadda sare ay diiday gebi ahaanba qaadista dacwadda uu taliyihii hore ee hay-adda NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaana musharaxii kusoo guuleystay kursigii xildhibaannimo ee Hoob 86 ee yaalay magaalada Beledweyne, doorasho deegaanka labaad ee Hirshabeelle, ayay sheegeen in aysan gebi ahaanba arrintaa ayadaa iska diideen. Go-aanka ay ku saxiixan yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed iyo garsoore Cabdilcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe ayaa lagu sheegay daawadayaal in maxkamaddu aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga doorashooyinka uu markaasi ku sheegay in maxkamadda sare aysan awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Haddaba daawadayaal, sida kusoo baxay ama ku xusan qaraarka maxkamadda sare, waxaa la yidhi qodobka koowaad: kow, waxa ay diiday arjiga cabashada sumadiisu ay ahayd E SOM 17/2022, ku taariikhaysneyd 07/04/2022, ee lidiga ku ah Go'aanka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo sumadiisu ay tahay FIT 2017/2022, ku taariikhaysneed 17/2/2022, iyo midka aan sumadiisa aan sumadda lahayn ee ku taariikhaysneed 6-da bisha afaraad 2022. Labo, waxay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee ah in aanay maxkamadda sare awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xidhiidha doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Saddex, waxay go'aamisay in aanay maxkamadda sare ee dalku awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad. Afar, waxay xidhay galdacwadeedkii sumadiisu ay ahayd MS 1/2/2022. Haddaba daawadayaal, maxay tahay arrinta kaliftay inuu guddoomiye Baashe dhowaan ayuu waxa uu shaaciyey inuu yahay guddoomiye markaasi Baashe Axmed, Baashe Yuusuf Axmed? Waxa uu sheegay in dhowaan muuqaal laga qabtay ayuu waxa uu sheegay in ay markaasi maxkamadda sare sababta ay u dhisan tahayba ay tahay markii ay murano kasoo laabtaan arrimaha doorashada in wixii cabatina iyada dhankeeda loo soo waarido. Maalinkii shalay ahaa ayaa qareenkii u doodayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, sidoo kalena kursigani kusoo guuleystay, balse sida xaaraanta ama sharci darrada loo hor istaagay, ayaa daawadayaal uu kaga adkaaday garmaqalkii qareenadii kale ee markaasi aan aqoonta markaasi la imaan madasha ee afarta ahaa, isagoo keligii u buucdhigay. Haddaba arrintani ayaa timid kadib markii xalay ilaa iyo shalay, tan iyo markii laga dareeray garmaqalkii iyo dhegeysigii, ay socdeen kulamo gooni gooni ah oo u dhexeeya guddoomiye Baashe Yuusuf Axmed iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena shakhsiyaad kale ayaa ka qayb qaadanayay arrintan. Guddoomiye Baashe oo ahaa garyaqaanka guud ee maxkamadda sare markaasi uu ku go'aansaday in uu araxda ka jabiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shakhsi dalkan wax badan usoo qabtay 5-tii sano ee ay talada waddanka haysay xukuumadda Nabad iyo Nolol, shakhsi ay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ula dhacsan yihiin intooda badan, islamarkaana ay taageersan yihiin. Hase yeeshee waxyaabaha isweydiinta leh ayaa waxay tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xataa haddii la hor istaagay kursigiisa, maadaama meeshii ugu dambeysay ee rajadu ay taalay ee ahayd maxkamadda, islamarkaana laysku haleynayay inay iyadu fasaxdo kursigan, walow ilaa iyo hadda ay furan yihiin dariiqyo kale oo ah marka guddoonka golaha shacabka la doorto inuu mar kale horgeeyo kursigiisa golaha baarlamaanka oo markaasi halkaa ayadaa laga fasixi karo. Haddana cabsida laga qabay siyaasigan ee ku dhisnayd in lais hortaago kursigiisa wax saameyn ah siyaasadiisii ma u geysan kartaa iyo dadaaladii xisbiga Nabad iyo Nolol iyo weliba arrimihii guulaha ahaa ee uu ku tillaabsanayay, amaba arrinta doorashada ku saabsan ee ah in mar kale ay sii qabtaan talada waddanka? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la tilmaamaa in doorashadii 2012-kii saameyn aad u weyn uu ku lahaa, xilligaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu aad ula ololeeyey, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi markii dambe ka fogaaday kadib markuu arkay inuusan ahayn shakhsi sumcad leh, islamarkaana saaxiib siyaasadeed lala sii ahaan karo. Tii 2017-kii, isagoo aan ahayn siyaasi masraxa siyaasadda ku jira oo xildhibaan ama wasiir ama ka tirsan saraakiisha dowladda, ayuu sidoo kale galaangal aan caadi ahayn uu sameeyey, islamarkaana uu ku guuleystay xayndaabkii Villa Soomaaliya in ay ka taliyaan xisbi uu isagu taageersan yahay. Olole aad u ballaaran ayuu u galay, kaas oo miro dhalay. Hadda oo la joogo daawadayaal, xukuumadda Nabad iyo Nololna ay weli talada waddanka hayso tan iyo inta dowlad bedesha la helayo, galaangalkiisa iyo siyaasadiisa oo aad loo arkayna ay soo jiidatay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka, gaar ahaan kuwa saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mugyo miisaan weyn yahay berigii hore oo aysan aqoon badan u lahayn ummadda Soomaaliyeed, horeyna loogu yaqaani keliya inuu ahaa wariye ka shaqey jiray warbaahinta Aljaziira, balse haatan 5 sano uu joogay gariir iyo guux aad u weyn ayaa ka baxaya kooxaha neceb oo ay ugu horeeyaan mucaaradka Soomaaliya, kuwa Muqdisho fadhiya, kuwa Garoowe fadhiya, kuwa Kismaayo fadhiya iyo weliba wadamada shisheeye sida Imaaraadka iyo Kenya. Waxayna u arkaan inuu yahay ninkani nin aan la holi karin. Waxaa la aaminsan yahay in aysan wax saameyna ku yeelanayn arrinta kursigan is-hortaageeda, iyadoo ilaa iyo hadda rajo kale ay sii jirto. Sidoo kalena haddii mar kale madaxweyne Farmaajo uu soo laabto, boosas awood ahaan aan ka dhicin xildhibaannimo iyo weliba inuu guddoomiye ku-xigeen baarlamaan uu noqdo ayuu ku fadhiisanayaa Fahad Yaasiin, oo horey wuxuu ka noqon karaa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee NISA mar kale, taas oo ah mid ugu awood badan hay-adaha wadamada Carabta haddii aynu eegno sida Khaliijka oo kale, islamarkaana iyo weliba dowladaha Bariga Dhexe sida Israa'iil iyo dowladaha oo dhan. Inta badan hay-adda nabad sugidda waxay ka tahay meelaha ugu sarsareeya Ama awoodaha ugu sarsareeya ayay kaga jirtaa. Dhanka saameyntiisa kale, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya hadda ayaaba la aaminsan yahay aqlabiyadda xildhibaanada inay isaga isku siyaasad yihiin oo ay saaxiibo yihiin, islamarkaana haatanba uu ku jiro ololo siyaasadeed oo uu ku dadaalayo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale dib loogu doorto. Arrinta kale oo lala jeclaa oo ahaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, kursigan waxaa ku fadhiisan doona, haddii Allaha wadala idmo, oo loo badinayaa musharax hooyo Khadiijo Maxamed Diiriye, taas oo ah musharaxad halgamaa weyn oo nabad iyo nolol ah, doorashadiisiina u raacday Beledweyne, saaxiib ay yihiin, jaal siyaasadeed ay yihiin, islamarkaana ay ka siman yihiin uu ololeynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la aaminsan yahay in hadda, maadaama ay ku dhawaaqday habeen hore inay u sharaxan tahay kursigan, in markaasi Fahad Yaasiin uu aada ugu soo riixay in isku sharaxdo kursigan, maadaama asaga kursigiisii muran la geliyey. Waxaana loo badinayaa, daawadayaal, inay haweeneydan siyaasadda muddada kusoo jirtay 20-ka sano ka badan in ay markan ku guuleysan doonto kursigaas, kuna matali doonto xisbiga Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay ka qayb noqon doonto dadka siyaasadda Soomaaliya wax ka jaangoynaya, halkaasoo ayaduna ka baxay markaasi ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taageersan madaxda qaranka haatan jooga, inay soo laabtaan, ka saaraysa walaaci ahaa cidda qaadanaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Haddaba daawadayaal, arrinta kale oo ah Fahad Yaasiin in la dhibaateeyey, daawadayaal, waxaad kaga qanacdaan Fahad Yaasiin siyaasaddii uu kusii jirayaa, saameyntiisa iyo dardarkiisa ayuu yeelanayaa. Hadda ayuuna kor u qaadayaa arrimihiisa siyaasadeed iyo loolanka culus ee uu markaasi rabo inuu kusoo celiyo Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, guddoonka golaha shacabka ayaa madax badan isku soo taagtay, waxaana ka mid ah Mudane Maxamed Mursal ayaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 10aad, kaas oo daawadayaal u sharaxan kursiga, walow ilaa iyo hadda aan la garanayn cidda ula jecel yahay Cabdicasiis Laftagareen kursiga inuu ku guuleysto. Haddana mudanahan waxa ay dadka Soomaaliyeed ee taageera xisbiga Nabadii Nolol ee aaminsan yihiin cid ka mudanay inaysu jirin, islamarkaana waqtiyadii adkaa uu kala soo baxay oo uu la soo mooday xisbiga Nabadii Nolol, islamarkaana uu ahaa mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee lafdhabarta u ahaa in ummadda Soomaaliyeed ee markaasi ay dareemaan dowladnimo ay ku naaloonayaan. Khilaaf u dhexeeyey isaga iyo madaxda qaranka ma aysan jirin. Hal mar ayay khilaaf yar uu dhex maray, kadibna waa la xaliyey. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamanka aqlabiyadiisa intaba waxaa haysatay xisbiga Nabadii Nolol ayaa haystay, iyadoo kooxaha mucaaradka ahi ay ahaayeen kuwa aan ku xooganayn marka la eegayo dhinaca baarlamanka. Sidoo kale daawadayaal, kooxaha mucaaradka niyadjabkooda dartiis ayay rabaan inay niyadda u dhistaan sida la aaminsan yahay, laakiin hadday kalsooni qabaan dhowaan maysa diideen in cod la geliyo goorta la qabanayo jadwalka gudoomiyaha golaha shacabka iyo in loo codeeyo, kadib markii horey cod loo geliyey oo ay inta ka codaysay ee bateen in Dhaban Cad uu 10 xubnood oo guddiga soo xuleeyey gudoomiyaha baarlamaanka xilliga markaasi la dooranayo guddiga markaasi jadwalka saxayay, kadib markii uu isku dayay inuu soo magmagacaabo xubno saaxiibadiisa oo ay markaasi Roobley usoo dhiibeen, taasoo u socoweysay. Daawadayaal, aqlabiyadda baarlamaanka ilaa iyo hadda Nabadii Nolol ayaa haysta, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aan magacooda halkan aan ka xusi karin. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinkii shalay ahaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Kharashaad aad u fara badan ayuu ku bixiyey iyo olole aad u weyn iyo weliba diyaargarow aad u weyn in halkaasi ay kusoo dhoweeyaan boqolaal shacab ah, xubno siyaasiyiin ah, xubno kale oo madaxa, kuwaas oo iyagu laftigooda dhacdhac ka rabay. Hogaamiyahan ayaa daawadayaal wuxuu kusoo fashilmay lacago uu raadsaday Imaaraadka iyo Kenya. Xoogaagii uu haystayna waxaa la aaminsan yahay qaybo badan oo ka mid ah inay haddaba kasii baxeen oo guryo uu Xamar kaga ijaartay iyo weliba sidoo kale ololihii shalay oo isku muujinayey oo ku bixiyey. Haddaba ninkan oo u sharaxan xilka qabashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu horey usoo kaxaystay gudoomiyihii golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ee 66da ahaa. Wuxuuna ugu talagalay ayaa la leeyahay ama uu ka cabsi qabay inta uu maqan yahay in go'aan masiiri ay ka qaataan xildhibaanada baarlamaanka. Sidaa la ajligeed ayuuna usoo kaxaystay xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka. Waxaana daawadayaal isimada gobolka Mudug iyo kuwa Puntlandba ay ku dhaliileen inuu yahay hogaamiye fashilmay, islamarkaana Puntland raba inuu jeebka kusii rito, Xamarna aan waxba ka heli doonin oo aan kalsooni badan qabin. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal.